Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweynaha sideedaad ee ururka shaybaadhiistayaasha Somaliland. Madashan oo si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ah islamarkaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha dhowrista tayada Somaliland, xildhibaano ka kala socda golaha deegaanka, wakiilada, mas-uuliyiinta shaybaadhiistayaasha iyo sidoo kale ganacsata iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ururka shaybaadhiistayaasha Somaliland, Muxuyidiin Axmed.
Wasaaradda caafimaadka waxaan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad waa line ministrygaygii ama wasaaraddii nala shaqaynaysay. Haddii aanay wada shaqaynteedu jirinna waxay noo qabsoomi lahaa may jireen. Marka wasaaradda waxaanu leenahay waxa weye wada shaqayn dhow baynu leenahay, waynu soo dhaweynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa. Runtii shirweyne kasta aynu leenahay waxa weye way noo yimaadaan, shirweynena kama maqnaadaan. Gaar ahaan weliba agaasimaha guud muddadaa uu joogay dhammaan shirweynayaashii noo qabsoomay wuu ka soo qayb galay. Marka mudan agaasime, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan waxa weeyaan shirkadaha ka soo qayb galay shirweynahan iyo carwada isugu jira, islamarkaana qayb lixaadle ka qaatay qabsoomidda shirweynahani.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha xilka wareejinaya ururka shaybaadhiistayaasha Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamed, waxaanu yidhi:
Waxaanu si toosa uga howlgallay in xafiiska ururka shaybaarka Somaliland uu noqdo mid shaqaynaya oo labada gelinba shaqaynaya. Maalintii aanu la wareegnay xilka waxaanu furay xafiiskii ururka shaybaarka Somaliland annagoo kaashanayna xubnihii markaa nala shaqaynayay iyo xubnaha fulinta intaba. Waxaa kaloo aanu rumaynay mid ka mid a riyooyinka ay ururka shaybaarka caafimaadka Somaliland uu ku faanayay oo ah in maalin la helo xarun tababar oo ay ardaydu ku qaataan tababar. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Human Care oo xaruntaa qalabaysay. Xarunta haddii la qalabeeyey iskamay taagnaateeni, waxaanu ka howlgallay sidii ay u shaqayn lahayd. Xarunta markii la qalabeeyey waxaanu ku bilownay ardaydaa maanta idin hor fadhida oo waxaa soo codsaday arday boqolaal gaadhaya, laakiin waxaa maanta nasiib u helay inay dhammaystaan 36 arday oo idin hor fadhiya.
Dhankeeda iyaduna halkaasi waxaa ka hadashay Fayse Maxamed oo ah maamulaha xarunta shaybaadhka ee ururka shaybaadhiistayaasha Somaliland.
Tababarka CPD trainingka waxaa qaata aqoon-yahanka ka shaqeeya shaybaadhka goobaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa loo tababaray, waxaa la bilaabay tababarka noocana 2014-kii, waxaa loo tababaray 11 macalin, waxaa loo sameeyey manhaj saddex buug oo ay raacaan baa loo sameeyey.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Khadar oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Sikaawi oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Xukuumaddeenna iyo guud ahaanba dowladdeennu inay ogaadaan in laboratoryga iyo inta la ku taxalluqda iyo associationkoodanba horta in la dhiso ayaa muhiima, in kor loo qaadaa muhiima, waayo waa wax weyn aynu u baahan nahay inaynu ku baraarugsanaano. Annagu ka golo wakiileed ahaan dee maanta fursad bay noo tahay inaanu wax badan oo macluumaada ka helno. Dee markaad xog heshaa un baanaad wax qaban karaysaa. Waxay ila tahay wasaaradda magaranaysa caafimaadka iyo bahda associationkanba ku midoobay inaynu si dhow u wada shaqayno, baahidiinana wax idinkala qabanno.
Weyn soo saaraya oo ardayda halka aynu hor fadhida ay ka mid yihiin ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa tiimka maanta la dooran doono amase maalmaha soo socda inay iyaguna halkaa kasii wadaan ay sii xoojiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb.
Gabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mukhtaar Axmed, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeye, oo si rasmiga u furay shirweynahaasi sideedaad.
Baadhadu markaa raaciya pharmacologygii iyo food and nutritionkii iyo waxyaabo badan baa idiin bannaan inaad raacisaan intaad da'yartihiin. Ha isdhiganina, wax fiican baad barateen, waa idinku bogaadinayaa, laakiin halkaa kaga hadhina ee waxbarashada sii wada. Haddii aanu ka hadlo hay-ad ahaan quality controlka, runtii afarta waaxooda core-ka ah ayay ka mid tahay shaybaadhku. Sida sharciguna dhigayo, dhammaan shaybaadhka qarankana annaga ka mas-uula shaybaadhada qaranka oo dhan, hadday tahay cunto iyo dawo iyo wax kastoo soo raaca. Iminka waxaa shaybaadhka jira shaybaadhkii shidaalka iyo shaybaadhkii cuntada, kii dawada iyo kii cosmetic-ga. Intaasi way noo hirgaleen, alxamdulilah.
Iminkana waxaan wadnaa qorshaheedii shaybaadhkii methodology-ga.
Ururkani muddadii koobnayd ee uu jiray waxa uu muujiyey inuu yahay urur qaangaadha, taasoo aan runtii mar walba ka sheego madasha marka aan imaado. Waxaanan barbar dhigaa ururkii dhakhaatiirta Somaliland ee ahaa hooyadii ururada caafimaadka ee waddanka. Sidaad wada ogsoontihiin, ururka dhakhaatiirta Somaliland waxaa lagu aasaasay dalka dibaddiisa intaan laba soo gelinba. 30 sannadood iyo in ka badan buu jiraa. Ururo badan oo iminka hanaqaada waxay ka bilowdeen talooyinkii ururka dhakhaatiirta uu bixiyey, laakiin ururkan shaybaadhiistayaashu waxaa uu muuqdaa urur hanaqaada oo maalinba maalinta ka dambaysa sii hana qaadaya. Waxaan ugu hambalyaynayaa nidaamka aada leedihiin ee bil walba xilligii loogu talagalay inuu shirweynihiinu qabsoomo sanadkaa aada qabsataan. Waxay tilmaamaysaa commitmentka iyo qaangaadhnimada.
Intaas kadibna ururka shaybaadhistayaasha Somaliland ayaa shahaado sharaf ku guddoonsiiyey shirkadaha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee ay wada shaqaynta leeyihiin iyo ardaydii sidoo kale tababarka ku qaadatay xarunta shaybaadhka ee ururka shaybaadhistayaasha Somaliland. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.